Soomaaliyey, horumarka wax lagu xiri karo oo shuruud ah ma jiraan sideedaba. Dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa shuruuda male, wax male. Dowladduna waxay mas-uuliyaddeeda qaaday, anaan caddaynayaa in ay qaadayso in la ilaaliyo masaalixda dadka. Mashruucan waa maslaxad dadeed, laakiin waa deegaamaysan yahay. Kuwa deegaankana masaalixdooda in la ilaaliyo, kuwa qaranka oo nationalka ana masaalixdooda la ilaaliyo. Mashruucan dadka deegaanka waa dad, waa deegaankoodii, laakiin qof Soomaaliyeed oon deegaankan deganayn, u dhoweyn, ama dibad ku nool ama dalka daafihiisa kala duwan ku nool ayaa wax ku lahaanayo oo, maxaan ku idhahda, wax ka lahaanayo. Sidaas daraaddeed waa mashruuc xeer qaran ah, dadka Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin, aanay u dhan yihiin. Dadka deegaanka xaalkooda waa saas. Soomaaliyey, horumarka wax lagu xiri karo oo shuruud ah ma jiraan sideedaba. Dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa shuruuda male, wax male. Dowladduna waxay mas-uuliyaddeeda qaaday, anaan caddaynayaa in ay qaadayso in la ilaaliyo masaalixda dadka. Mashruucan waa maslaxad dadeed, laakiin waa deegaamaysan yahay. Kuwa deegaankana masaalixdooda in la ilaaliyo, kuwa qaranka oo nationalka ana masaalixdooda la ilaaliyo. Mashruucan dadka deegaanka waa dad, waa deegaankoodii, laakiin qof Soomaaliyeed oon deegaankan deganayn, u dhoweyn, ama dibad ku nool ama dalka daafihiisa kala duwan ku nool ayaa wax ku lahaanayo oo, maxaan ku idhahda, wax ka lahaanayo. Sidaas daraaddeed waa mashruuc xeer qaran ah, dadka Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin, aanay u dhan yihiin. Magaalada Muqdisho airboorkan cusub ay yeelanayso, Ilaahay idankiis, airboor caalami ah oo international transit muxuu ah facility leh, oo international cargo facility leh, oo aad iyo aad uga jawaabayo mowqaca Soomaaliya ay ku taallo, sida uu qaaradda Africa iyo regionka aan ku naalna oo muxuu ahay uga qayb qaadan karo. Soomaaliya way ismeelaynaysaa, waxayna isu meelaynay qarniga 21aad ee aan ku jirno bilowgiisi oo la yidhahdo waa qarniga Afrika, waa qarniga Afrika la yidhahdaa. Soomaaliyana qarnigaasi in ay doorkeeda ka cayaarto oo doorkeeda ay ka qaadato ayay isu meelaynay. Si ay doorkeeda uga qaadatana waa inay heshaa infrastructure international standard ah, hadday tahay airport, hadday tahay deked, hadday tahay economic zone, hadday tahay highways iyo wadooyin muxuu isku xira, hadday tahay tareeno, hadday tahay muxuu ahay mashaariicdan. Dhulkan waxaa ka mid a deked iyo airport waaye, maxaan ku irahdaa, ganacsi iyo waxaa ka socda. Economic zoneka waa meel warshado iyo adduunyo wax walba ku samaysmi doonaan. Tareenaa ka mid ah dalka ka baxo oo dalalka deriska tago, highwaysaa jiro oo ka baxo meel walba taga. Marka muxuu ahay, laakiin waxaa la yidhahdaa safarka 1000 kilomitr loo aadayo hal tallaabo la qaado ka bilowdaa. Safarka aan maalin dhaweytana soo bandhignay ee qarni jirka ee ah, muxuu ahaay, Vision 2060 ee maalin dhaweedna soo bandhigay Soomaaliya say u ekaanay 100 sano markay dowlad ahayd kadib, safarkiisa bilowgiisa waa kana. Soomaaliyadaasi ma aha keliya mid Muqdisho ka bilaabato ku dhammaato, dalkoo dhan waad arkaysay dowlad goboleed kasta siduu ra'yiga iyo dreamka aan qabno siduu u ekaanayo. Jubbaland say u ekaanay, Koonfur Galbeed say u ekaanay, maxaan ku rahdaa, Hirshabeelle say u ekaanay, Galmudug say u ekaanay, Puntland say u ekaanay, Somaliland say u ekaanay. Dhammaan ra'yigaan ka qabnaa si aan jecelnahay inay u ekaadaan oo isla socdaan oo isla wada jaan qaadaanaan rabnaa. Inuu midna aad inta u hormaro, mid kalena uu dib u dhacsan yahay, ma lagu wada noolaanayo. Soo midnimadan ku helayno walana kuma ahaanayne, dalku inuu wada horumaraan rabnaa. Hargeyse kan jooga iyo Laawicadde kan joogaahay horumarkaan la jecelnahay inuu horumaraan rabnaa. Wax kasta uu ku horumari karana waa fududaynaynaa. Siyaasaddan isjijiidkaa iyo isqabqabsigaa iyo isriixriixa ah nagama hor istaagaysa, Ilaahay idankiis, inaan horumarka dalka iyo dadka ka shaqeyna haddii ala yidhahdo. Soomaaliya waa cusub oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad, maxaan ku dhahaa, nolol fiican u leh dadkeeda ayaa ka soo ifafaalaya oo ka soo muuqda. Waxaan leeyahay oo keliya Ilaahay ha naga dhigo kuwii mustaqbalkaas ifaya, aanan iska carqaladayn oo aan iska xumayn oo weji xun aan u yeelin ee weji qurxan u yeelo Allah naga dhigaan leenahay.
Waxaan leenahay wanaagga iyo khayraadka dalka ku jiraahi waa nagu wada filan yihiin, waa naga badan yihiin. Uma sahminayno, umana raadinayno, umana samaynayno beese in farqaha lagu kala shubto. Wanaag kasta iyo khayraad kasta oo dalkan uu leeyahay danta caamka ah looga shaqaynaa, dhismaha looga shaqaynaa, qofka Soomaaliga noloshiisa waxa bedelaya ee qurxinaya looga shaqaynaa, adeegyada caamka ah ee tacliinta leh, ee caafimaadka leh, ee infrastructureka leh, ee maxaanku irahdaa environmentiga iyo maxaan leh yaa oo dadka dhan ay ku wada diirsanayaan, oy wada rabayaan, oy wada horumarkooda ka dareemayaan. Dadku nina mustawa ku jira, nina xoolo badan oo haystaa, nina dadku isku mid maaha. Dadku Ilaahay isku mid maba ka dhiginoo dhinaca xoolaha iyo hantida iyo waa la kala hanti badan yahay, waana la kala xoodo badan yahay. Maanta berrina waa la kala hanti badnaanaya, waana la kala xoodna. Laakiin waxaan rabnaa hantida qofku miduu shaqaysta inay noqoto waa rabnaa. Waa kow. Ninka qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee hanti aan haysanina nolol fiican oo karaamaysan inuu ku nool yahaan rabnaa. Baryo inuu ku noolaado ma rabno. Kaalmo caalami oo lasoo ururiyey inuu ku noolaado ma rabno. Maya, inuu nolol karaamo leh oo sharaf leh oo madaxiisa uu kor yahay inuu ku noolaadaan rabnaa. Waana heli karnaa, waana haysanaa waxaan ku noqon lahayn. Dadka Soomaaliyeedow, cabsigelinta iyo balaayaa dhacayso, cirkaa inta ka soo dumaya, baddaa inta ka soo butaacayso, waa la kala tegayaa, waa la kala go'ayaa, waa la waxaynayaa ka dhahayo. Ogaada, meel idima wada. Waa nin ra'yi ka dhammaaday oo wixii duruufihii dhibka badnaayeen soo marnay xadanxantayntooda iyo xogidooda boogahaas inuu dadka ku haysta rabo waayo. Lama kala tegayo, balaayo dhacaysana ma jirto. Wanaag iyo horumar iyo barwaaqo waaye waxaa soo socdaa. Yaan lagu cabsi gelinin Soomaaliga walaalka oo meel kastoo aad joogto, yaan lagu cabsi gelinin. Siyaasigana waxaad tidhaahdaa: dalkan maxaa ka damacsan tahay? Aniga mustaqbalkayga maxaa ka damacsan tahay? Itus dheh. Siyaasaddu waa intaas. Siyaasaddu waa wanaagga dalka iyo horumarka dalka in laga hadlo, laga doodo, la waxay, laakiin cabsi dadka in lagu abuuro oo cabsi lagu haysto suurtagal maaha. Siyaasiga walaalkaa ah, saaxiibkaa ah, mas-uulka kaa ah maanta ama berri inuu mas-uul kaa noqdo raba, weydii, weydii su-aasha ah: maxaa ila rabtaa? Seed rabtaa inaan u noolaada berri? Soo ilan fardi keligiis ficnaa, qof keligeed ficnaa karta ma jiro, qabiil keligiis ficnaa kara ma jiro, degaan keligiis ficnaa kara ma jiro. Ma kala ficnaa karno. Waa wada ficnaanaynaa, waa wada noolaanaynaa ama waa wada dhibaataysnaanaynaa. War dalkan iyo dadkan maxaa ka damacsan tahay? Bal ra'yi waa rumoobay, ra'yigiisii riyadii waa rumowday iyo ma rumoobay waa hawl kale, waa hawl kale. Laakiin horta marka hore qofku waa inay u caddahay meesha u socdo. Laakiin maanta o dhan haddaan 2 saacna intuu sii socdo, 3 saacna xagga kale u socdo, berrina aan dhinacaas aado, maanta kale aan dhinaca kale aado, suurtagal ma aha. Maanta wax fiican dadka inta u sheego, berri inaan haddana ka bedelo wax kale u sheego, suurtagal ma aha. Dadku muslimiin waaye, cahdiga ay galaan, ballanta ay qaadaan waa inay fushaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.